بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa axkaamu sawm ayaan ka soo hadlaynay. Waxaanu soo gaarnay haweenka ama haweenayda soomani markii ay caadada ay u timaado ama ay umusho maalin Ramadaan ah, maxaa la samaynayaa? Haddii haweenayda caado u timaado, haweenayda markay caado u timaado ama ay nafisto ama oo macnaha ay umusho, umul waaye. Waxa waaye haddii haweenayda caado u timaado ama ay umusho, xukunkeedii ayaan fiirinaynaa. Waxa waaye waxay maalin Ramadaan ah ayaa caadadii u timid ayadoo sooman. Kow, marka ugu horeeya soonkeedii waa ka buraaya, waxaana laasim ku ah inay soo qallayso maalintaasi inta maalinoo dhaaftay, 1 iyo 10 ilaa intay rabta haato. Waxaana u daliil ah sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkeena wuxuu yidhi xadiis laga wariyay Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu canha, Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu canhu, ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaala, Rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay: alaysa, soo ma aha, idaa xaadat, hadday xeesho haweenayda oo caadada ay u timaado, lam tusalli, inay dukanayn, walam tasum, inaysan soomayn, sooma ogid? Waxa waaye marka Rasuulka uu yidhi, waxa waaye waxaan idin arkay inaad naarta ku badan tihiin haweenka haddaad tihiine, waxa waaye sadaqa baxsada. Ma arkin buu yidhi inay haweenka naaqisaatu caqlin wa diinin, waxa waaye xagga caqliga iyo xagga diinta, waxa waaye inay ka nuqsaansan tahay xagga ragga ayaa su-aashaasi ee ka dhalatay. Sidee buu caqligeeni iyo diinteeni nuqsaan u tahay? Midda caqligana Rasuulku wuxuu sheegay inay haweenayda macaamilada adduunyada suuqa waxaa looga badan yahay markii ay wax ku markhaati kacayso, waxa waaye waa inay ninka haddii la waayo laba nin, hal nin iyo laba gabdhood layskugu kabo si ay isku xasuusiyaan, fatudakira ixdaahuma alukhraa. Taas xagga caqliga waalir. Xagga diintana tan ayuu ugu jawaabay: alaysa, soo ma aha, nuqsaan, waxaa laga wadaa liidanaan oo ayada liidata ma ahan, macnaha inay acmaashii iyo thawaabkii iyo khayrkii ay shaqaysan lahayd in uu ka naaqusan yahay midda ragga ah. Maxaa ragga caado uma timaado, waxa waaye mana umulaan. Marka waxa waye Rasuulku wuxuu alaysa, soo ma aha, idaa xaadat almar'atu, idaa xaadat, haddii haweenayda ay xeesho oo caado u timaado, lam tusalli, inaysan dukanin, sooma aragtid, walam tasumna, aan soomayn. Laba dhinacba waxa waaye xadiiska waa laga fiiriyey. Xagga diinta Thawaabka iyo ajarka iyo waxa ragga uu fursadda u haysto, ayada fursad ma helayso, maxaa yeele waqtiyo aysan dukanaynaa jirta. Xagga soonkana saas oo kale, waqtiyo aysan soomayn jirta, laakiin way soo qallaynaysaa. Laakiin xadiiska hadda aan ka soo qaadanay ujeeddadu waxa waaye soonka inay soo qallaynayso, laakiin uusan markaas soonka ansaxaynin. Xadiiska labaad ama daliilka labaad, Umuna Caaisha radia allaahu canha, Allah ka raadile, waxay tiri: lamaa su'ilad, markii la weydiiyey, maa baalu lxaa'idi taqdi sawm, waxa waaye maxay tahay haweenayda caadada qabto oo soonka soo qallaynayso, walaa taqdi salaata, laakiin salaad aan soo qallaynayn? Maxaa yeele soon iyo salaad waa cibaado waay. Salaadna maxaan ku rahda ma soo qallaynayso intay caadada qabtay oo mas-umush ahayd, soonna way soo qallaynaysaa, say ku noqotay? Qaalat, waxay tiri Umuna Caaisha: kaana yusiibunaa, kaana wuxuu ahaa caadada, yusiibunaa mid nagu dhaca, caadada way nagu dhici jirtay. Waayahay, daalika arrinkaas calaa cahdi rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam, xilligii rasuulka caadada way noo imaan jirtay. Fa nu'maru, waxaa lana amri jiray, biqadaa'i sawmi, soonka sanadkii waa uun hal mareh, waa hal bile, wixii naga tegay inaan soo qallayno. Walaa nu'maru biqadaa'i salaa, salaadda inaan soo qallaynana lanama amrin. Marka taas marka amar rasuul, amar Ilaahay waay, amar diineed waay. Daliilka saddexaad ama labaad ijmaac waay. Waxa waaye ijmaac waxaa isku raacsan ijmaaca ama ijmaacaasi waxaa soo guuriyey sheekha la yidhaahdo Ibnu Xasmin iyo sheekha la yidhaahdo Ibnu Rushdin iyo sheekha la yidhahdo Imaamu Nawawi iyo sheekha la yidhaahdo Ibnu Taymiya. Intaas waxay soo guuriyeen inay ijmaac tahay oo aan khilaaf ka taagnayn. Kan labaad, xukunka muxuu yahay maalinta inta hartay inay afhaysato haweenayda, maadaama soonkeeda waa ka soo buray aan dhahnay? Waa yahay bikhuruuji dami alxaydi aw nifaas, oo soonkeeda ku buray oo waa fasaaday aan dhahnay, maalinta intay hartay maxay samaynaysaa? Oo dadka sooman siday ay yihiin unbay iska ahaanaysaa mise way iska cunaysaa? Taasaan fiirinaynaa. Qofkii soonkiisa macnaha uu ku buro dhiig caado timid darteeda ama dhiig umuleed darteeda soonka uga buro, fa innahu laa yalzimu imsaak baaqi lyawmi, laasim kuma aha inay imsaak sameeyaan, oo macnaha inay imsaak samayso gabadhaasi caadada qabta mise umusha ah, inay qofka sooman oo kale u afhaysato laasim kuma aha. Waxaana qaba fuqahada intooda badanoo jamhuurulfuqaraa fuqahaa ayaa qaba, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyadaba. Arrimahan soo socdo darteeda ayay ku qaateen. Kow, liannahaa laysat min ahli sawm, waxaysan afhaysas u samaynayn sida dadka sooman oo kale aysan u ahaanayn, maxaa yeelay ayadu ka mid maaha dadka soonka laga rabo, ahlu sawm ma aha. Watashabuh biahli alcibaadati laa yasixu, in la isku ekaysiiyo dadka ahlu cibaadada dharkooda iyo waxooda dhaqankooda in la sameeyo ma ansaxayo. Min gayri ahlin, qof aan waxa waaye cibaadada ehel u ahayn inuu dadka cibaadada ehelka oo kale iska dhidhiga ma ansaxayso. Tan labaad, lianna alxayda low kaana mawjuudan fi awali nahaari, hadday caadadu ay joogto maalinta awalkeedii oo Ramadaanka ah, waayo lam tu'mar bisawmi, inay soonto marka horeba amarba ma qabinba, inay soonto awalba looma ogolayn. Taasna waa mid. Midda kale, xaydka laa yaqtacu tataabuc, macnaha haweeneyda caadada qabto laa yaqtacu ma gooyo attataabucu isku xixijin. Maxaa laga wadaa? Idaa kaanat almar'atu siyaamu shahrayni mutataabicayn, Macnaha qofka mathalan haddii ay kafaaro ku waajibto, 2 bilood oo isku xigta ayaa laga rabaa. Haddii mathalan labada bilood maalin ka mida oo kala gooyo, waxa waaye kow buu soo bilaabay. Laakiin haweeneyda caadada qabta, soonka hadduu ka soo dhex galo caadadaasi, soonkaasi oo mutataabica oo kafaarada ahaa hadduu ka soo galo, xisaabteed meeshay ugu soconaysaa. Ayada xaggeeda ma aha, waa amar Ilaahay waay. Idaa kaana cala almar'ati siyaamu shahrayni mutataabicayn, haweeneyda haddii ay kafaaro laga rabay oo 2 bilood isku xigta laga rabay, hadduu, maxaan ku idhahda, caadaday u timaado, falaa yaqtacu attataabucu, wixii ha laysku xixijiye la dhahay kama kala go'ay. Caadadaasi kala goysay ma kala goynayso, waa xisaabtii ma kala jarayso. Waa xuduuthul xaydi, caado timid darteedii tataabucii ma ka kala go'ay. Haddii ayada oo, maxaan ku idhahda, maalmo ayadoo soomanta caado u timaado, markay qabaysata meesha ka wadaysaa labadii bilood. Laakiin qofka kale caadiga ah, isaga oo mutataabic laga rabo shahrayni mutataabicayni, oo hal maalin hataa iyadoo 59 maalmood isoo maraya, hal maalin hadduu afuro wuu ka go'ay, macnaha wuu soo bilaabay. Ma ahan tan haweena caadada. Waxaana u daliila ijmaac waay. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey sheekha la yidhahdo Ibnu Mundir ayaa soo guuriyey iyo sheekha la yidhaahdo Ibnu Taymiya. Labadooda waxay soo guuriyeen inay ijmaac tahay caadada inaysan waxba kala goynaynin oo xisaabtii meeshaas ay kasii wadanayso. Qaybta kale, waxyaabaha dadka oo soonka ku yimaada ayaa waxaa ka mid ah aljunuunu waaliqmaa, waalida, qofka inuu jinni ku dhaco, iyo iqmaa, qofka inuu miyir daboolmo. Axkaamtiisa meesha ka fiirinaynaa. Waxaan fiirinaynaa dhowr qodobood ayaan fiirin doonaa. Waxa waaye taas marka qofka waalani iyo qofka miir daboolma ayaan fiirinaynaa. Waxaa la yidhahdaa qofka miirkiisa wuxuu ku tegi karaa dhowr arrimood. Waxaa la yidhahdaa xukmu man naama fii nahaari Ramadaan. Waxaan ka bilaabaynaa waxyaabaha fudfudud. Waxa waaye maalin Ramadaan ah qofkii hurda, ilan hurdada qofka ma joogo oo wuu tegay, maskaxdiisii miirkiisa dhan waa maqan yahay. Xukunkiisaan fiirinaynaa. Xukmu man naama fii nahaari Ramadaan wastayqada laxda, qofka hurda oo miirdaboolkii oo kale waay maalin Ramadaan ah, kadibna ilbiriqsi kadibna soo noqda oo caadi miirkiisa usoo noqda, maxaa la samaynayaa? Ida stayqada asaa'imu laxdatan min nahaar, waxa waaye qofka sooman hadduu soo kaco maalin ilbiriqsi maalin ka mid ah oo wanaama marka kadibna uu seexdo baaqiihi, inta soo hartayna hurdo. Tii hore waa miir daboolnaa, ilbiriqsi ayuu miir daboolmay, wuu soo noqday, kadiba hurday, fa sawmuhu saxiix, soonkiisa waa saxiix waay. Waxaana u daliila ijmaac ayaa u daliila. Waxa waaye khilaaf kama taagna waay. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey Imaamu Nawawi ayaa soo guuriyey. Midda labaad, liannahu waxaa la yidhaahdaa caadatun walaa yaziilu alixsaasu bilkuliya. Qofka ilbiriqsi hadduu miir daboolmo kadibna uu hurdo, waxa waaye waa iska caadi, waa caado waay. Qofka caadiga saas waa noqon karaa. Waxa waaye ixsaaskiisa ama dareenkiisii ma dhammaanayo bilkuliya, dareenkii oo dhan kama dhammaanayo. Waliannahu idaa waayo asbuhu intabaha fa huwa kadaahili wasaahin. Waxa waaye qofka idaa nubiha, haddii la buraarijiyo, hebel la dhaho, intabahu, wuu soo kacay. Hebelow ayaa la dhahay, inuu miir daboolnaa horuu ka soo kacay. Wuxuu la mid yahay qofkaasi qof oo halmaan, qof halmaan ku dhacay oo kale. Waa daahil iyo saahi ayaa lagu tilmaamay.
Qaybta kale, qofkii hurda maalin Ramadaan ah, siduu u hurday macnaha oo u miir daboolmay waay, oo waxa waye maalin Ramadaana walam yastayqid, uusanba soo buraaragin, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Qofkii seexda maalin Ramadaana oo uusan soo kicin ilaa bacda alghuruub, markii qoraxda dhacday, hurdo caadi ah waa, miir dabool maaha, fa sawmuhu saxiix, soonkiisa waa saxiix waay. Waxaana qaba fuqahada jamhuurteedii ayaa qaba, intooda u badan, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabiladaba. Taas ayaa waxaa la yidhahdaa wadalika liannahu min ahli takliif, qofka dadka mukallafka ah wax lagu kallifay ayuu ka mid yahay. Walam yuujad maa yubtilu sawmu, maadaama ahlu takliifka ka mid yahay, dadka wax lagu mashaqeeyey, lagu waajib yeelay uu ka mid yahay, macnaha meeshaasi ma jirto wax oo soonka ka buriya, meeshaasi ma yaallo. Marka saas ayaa marka soonkii saxiix ku yahay. Waxyaabaha qofka intuu sooman yahay wax kusoo darsi kara waxaa ka mid ah alriddatu, riddada, qofka inuu murtad noqdo. Alridda, waalciyaadu billaahi, Ilaahay baan ka magangalnay murtadnimada iyo riddada. Waxaa la yidhahdaa man irtadda, qofkii ridooba, fii athnaa'i sawmi, soonka intuu socdo dhexdaysa oo ridoobo, islaamka ka baxo, batala sawmuhu, kaasi soonkiisa waa buray. Waxaana u daliila ijmaac ayaa u daliila. Waxaa ijmaacaasina isku raacsani macnaha fuqahada intoodii badan, wax khilaafa kama jiro waay macnaha. Ijmaacana waxaa soo guuriyey Ibnu Qudaama, Imaamu Nawawi iyo sheekha la yidhaahdo waa yahay Mardaawiyi, Mawaaridiy, Marwaaridiyi sheekha la yidhahdo ayaa soo guuriyey ijmaacooda waay. Macnaha labada culimmadaasi waxay soo guuriyeen inay ijmaac tahay qofka murtadka ah inuu soonkiisa buraayo. Waaye qaybta kale waxaa la yidhaahdaa niyat liftaar. Waxyaalaha qofka kusoo darsi kara waxaa ka mid ah asagoo sooman ayaa wuxuu niyeystay inuu afuro. Muxuu xukunkiisa noqonayaa? Qofkii niyeysto maalin Ramadaana, waxa waaye asagoo sooman, soonkiisa waa ka go'ayaa, waa jabay, macnaha soonkiisa waa kala go'ay. Fa inna calayhi alqadaa'u, waxa waajib ku ah inuu maalintii oo niyadaasi soonkiisa kaga jabay inuu soo qalleeyo. Dhinac kalena wa imsaaku baqiyat alyowm, maalinta inteeda hartayna inuu afhaysto oo uusan waxba cunin, sida dadka sooman oo kale u ahaanaya. Qalladana waa laga rabaa. Marka taasna waa waay niyadana soonka way burisaa. Maxaa yeele soonka waxaaba lagu soo galay niyo. Niyo aad ku afurta haddaad la timaadana, soonkaaga saas ayuu ku buray. Qaybta kale, toobiyada, qofka markii la toobo waayahay walfasdu lisaa'imi, macnaha xukmu alxijaama, toobiyada xukunkeedii iyo qofka asagoo sooman oo la toobaayo iyo qofka wax sooma, qofka sooman oo wax toobaayo xukunkiisa. Xukmu alxijaamati lisaa'imi, qofka sooman xukunkiisii waxa waaye yaan fiirinaynaa qofka sooman iyo xijaabka toobiyada. Man ixtajama wa huwa saa'imun, qofkii istooba asagoo sooman, toobiye isku sameeya, waxa waaye soonkiisii xukunkiisii dadka ahlu cilmiga la yidhaahdo oo cilmigaani fiqiga gaar ahaan ku takhasusay laba qaybooday kala noqdeen, way isku khilaafeen ahlulcilmi. Laba qool ayaa ugu xoog badan. Qoolka koowaad wuxuu leeyahay waxa waaye qofka hadduu istoobo soonkiisii kama buraayo. Macnaha qof aan, maxaan ku irahda, isagoon istoobin siduu ahaa unbuu soonkiis ahaanaya. Waxaana qaba madaahibta fiqiga Saddex ka mid ayaa qabta jumhuurulfuqahaa, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Waxaana u daliil ah sunnada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, xadiiska uu wariyey Cabdullaahi ibni Cabbaas, asagii aabbihiisaba Allah ka raadi noqde, can innabiyi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, annahu rasuulka ixtajama, waa istoobay rasuulka, wa huwa saa'imun, asagoo sooman ayuu istoobay. Taasna marka waxay arkaysaa inaysan soonkiisa waxba dhibaynin. Daliilka labaad, Anas ibnu Maalik ayaa wariyay xadiiska, radia allaahu canhu, annahu su'ila, Anas waxaa la weydiiyey: "Hal kuntum takrahuuna alxijaama?" Macnaha ma nici jirteen toobiyada idinkoo sooman inay istoobtaan, ma nici jirteen? Qaala, wuxuu yidhi: "Laa, ilaa min ajli dacfi." Waxaan iskaga dhaafaynay un inaan tabardari darteed inaan iskaga dhaafno mahane, waa waxa waaye waxba nagama istaajin jirin, soonkeena waa wadanayne. Daliilka saddexaad, asxaabta Rasuulka sal Allahu alay slam qaarkood ayaa laga wariyey, Nabiga sala Allahu aleyh wasalama nahaa, rasuulka wuxuu reebay, canilmuwaasalati, xiriirinta ayuu reebay, soonka in la xiriiriyo. See waayo? Waxaa laga wadaa maanta oo dhan adigoo soomana, adigoon afurin oo saxuuranin, maalinta kale oo ku xijisaa la yidhahdaa muwaasalada. Rasuulka soon kale maalin maalin kale lagu xiraayo afur la'aan iyo saxuur la'aan wuu reebay lisaa'im. Iyo walxijaama, toobiyadana rasuulka wuu ka reebay lisaa'imi, dadka sooman. Laakiin walam yuxrimhaa, soonka in la xiriiriyo iyo in la istoobo ayadoo la sooman yahay xaaraama kama dhigin. Maxaa? Ibqaa'an calaa asxaabihi, waxa waaye isagoo turid u turaaya asxaabtiisii. Qoolka labaad, man ixtajama, kii hore qoolka koowaad, qofka istooba soonkiisa inuusan waxba ka dhibaynin. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay qofkii istooba asagoo sooman soonka waa ka burayaa. Wa huwa min mufradaati madhabi Alxanaabila, Xambaliyada waxyaabaha ay keliyada la yihiin waay, la keli yihiin oo la gaariin, macnaha keligooda gaar ku tahay waay. Macnaha a'imada kale wax ku raacay male. Macnaha waxa waaye saasaa marka la yidhi, maxaan ku ihahda, min mufradaati madaahib Alxanaabila ayay ka mid tahay. Wa bihi qaala Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiyana saas ayuu yidhi. Culimo kale oo casrigaas oo Ibnu Taymiya ku raacdayna oo Xanaabilada ku raacdayna waa jirtaa. Waxaan kaloo u daliil ah sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiska Shadaad Ibnu Aws ayaa wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raada noqde, ana nabiya sala Allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxuu dhahay: "Aftara alxaajimu waalmaxjuum." Aftara, wuu afuray oo soonkiisii waa ka buray, alxaajimu, qofkii istooba, qofkii wax tooba, xaajim, iyo maxjuumka, kii la toobay waaye. Faacil iyo mafcuul waaye. Macnaha xaajibka macnaha faacilkii waaye oo toobiyada kii sameeyey oo wax toobay, maxjuumkana kii la toobay waaye, mafcuulkii waaye. Labadaba waa afureen buu yidhi, soonka waa ka buray. Afurka waa laga, soonka waa ka buray. Xadiiskaas ayay qaatay Xanaabilada ay qaateen. Midda labaad, liannahu yaxsilu bilxijaamati, macnaha qofka xijaamada wuxuu ka dareemayaa, wuxuu kala kulmayaa dacfun shadiidun bay dheheen, tabardari aad u daran. Marka qofka la toobo waxa soonku waa ka buraalu leeyahay dheheen. Waxa waaye xijaamada qofka tabardari xoog badan bay u keentaa. Yaxtaaju macahu assaa'imu, waxa waaye qofka soomani wuxuu u baahan yahay ilaa taqdiyatin, waxa waaye taqdiyo ayuu u baahan yahay, macnaha quudin. Qofka marka tabardari markay ku dhacdo, waxa waaye wuxuu u baahanayaa wax tabarta u soo celiya. Marka soonka waa ka buray, saasay dheheen. Qaybta kale, xukmu qasdi lisaa'imi Fasdi lisaa'im, qofka saa'imka iyo fasdigaani muxuu yahay? Marka ahlulcilmiga waxay isku khilaafeen qofka fasdiga sameeya soonkiisa inuu soomayo, inuu buraayo, inuu fasaadayo lisawmi calaa qowleyni. Qowlka koowaad, alfasdu laa yufdi sawm. Qaar waxay leeyihiin fasdiga soonka ma burinaayo, wa huwa madhab aljamhuur, Xanafiyada, Maalikiyada iyo Shaaficiyada, lianna alfasdu fi macna alxijaama. Macnaha fasdiga waxaa la yidhaha nooc oo xijaamada oo kale waay, oo toobiyada oo kale. Marka toobi qofka markii la toobo sidii oo kale waay, sidii ku kala qabeen waay. Fasdigaasi waxa waaye waxyaabaha sida toobinka oo kale waay, shaqada toobinka ayuu qabanaya. Macnaha fasdigaasi fii macna alxijaama ayuu yahay. Qowlka labaad, alfasdu yufsidu sawm, fasdiga soonka ayuu fasaadiyaa. Qowlka labaada dhahay soonka macnaha waa ka burinaya wa huwa axdu wajhayni fii madhabi alxanaabila. Waa yahay Xanaabilada labada riwaayood amada labada weji mid ka mida ayay taas ku qabtaa. Waana Ibnu Taymiyana saas ayuu doortay iyo culamada kale, culamo kalena. Macnaha waxa waaye waxaana fatwooday allajnatu daa'im, waxa waaye fatwada ay soo saareen, wadalika qiyaasan cala alxijaama, maadaama xijaamadaba inay burinayso soonka ay burinayso ay qabeen, kanna maadaama xijaamada la mid yahay waa loogu qiyaas qaatay dheheen. Macnaha waxa waaye wax isku mid ah waaye fasdiga iyo xijaamada. Marka taasna waa midda kale. Waxaan haddana fiirinaynaa xukmu akhdi dami litaxliili, xukunka dhiigga in la qaado, macnaha qofka dhiigga laga qaadayo litaxliili, si loo, maxaan ku rahdaa, xanuunkiisa loo baaro. Waxaa waaye yajuusu, waxaa badan, lisaa'imi akhdu dami, qofka dhiigga in laga qaado litaxliili, ayadoo la baarayo darteeda. Waxa waaye culimo fara badan oo casrigan ayaa sidaas qaba, wadalika liannahu laysa bilxijaamati walaa bimacnaahu. Xataa kuwii, maxaan ku rahdaa, toobiyada soonku waa burina dhahay, waxay dhaheen hataa xijaamada macnihiisana ma wato, xijaamana maaha, liannahu laa yu'athiru fi lbadani, badankiisii ma saameynaayo. Waayahay kaathiiri alxijaamati, ka ta'hiiri alxijaama, xijaamada siday u saameynayso waxa waaye oo kale ma aha. Taasay ayay meeshaasay aadeen. Macnaha qofka haddii dhiig laga qaado oo asagoo dhiiggiisa xanuunada laga baarayo dhiiggaas waxba ma dhibaayo dheheen. Qaybtan kale waxaan fiirinaynaa waxa waaye xukunka alxuqnatu alsharjiyatu. Xuqnadaasi sharaxaadeedana waan arki doonaa. Xukunkeeda muxuu noqonaya? Xuqna macnaha dhiigga oo la fadhiisii waayo. Alxaqnu wa huwa saa'imun, waa yahay asagoo qof sooman haddii xaqni lagu sameeyo, waaye bixuqnatin fi sharji. Ahlulcilmiga way isku khilaafeen, laba qowl ayay galeen. Qowlka koodaad, anna sawmahu yufsidu, soonkiisa wuu fasaadinaya. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, Xanafiyadii, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabiladaba. Wadalika liana almaada, maadadani oo joojinta waxa waaye dhiigga la joojinayo, allatii yuxqinu biha, waxa waaye xaqniga lagu samaynayo maadadaasi, waaye waasilatun ila aljawfi, waxa waaye waxay gaaraysaa gudaha ayay gaaraysaa qofka dhiiggaas, waaye biikhtiyaarihi, asagaana doortay. Fa ashbaha alakla, akligii ayuu shabahay waay. Macnaha wixii waxa waaye waa ku tagaaya waay, dhiiggii ayaa ku tagaaya waay xaqligaas. Waxaa qowlka kalabana laa yufsid sawmu, soonkiisa ma fasaadinayo. Waqad dahaba ilaa dalika ahlu daahiriya, arrinkaas madhab waxaa ku tegay inuusan soonka waxba ka dhibaynin dadka daahiriyada la yidhaahdo, madhabka daahiriyada la yidhahdo.
Oo daahiriyana waxaa laga wadaa waxa waaye nusuusta daahirkoodii ayay qaadanayaan, macnihiisa ma rabaan, daahirka wuxuu ku tusay qaadanayaan. Wa huwa qowlu daa'ifatu min almaalikiya, maalikiyada qaar ka midana sidaasay la qabaan. Waalqaadi Xusein, ninka Qaadi Xusein la yidhaahdo oo shaaficiyada ka midana sidaasuu la qabaa. Wa qaala Alxasan Ibnu Saalixna sidaas ayuu yidhi, Ibnu Taymiyana mutlaqan saas ayuu doortay. Walaa iltifaata ilaa maa qaalahu bacdu almucaasiriin, mana milicsanin dadka mucaasiriinta qaarkooda waxay yidhahdaanna dheg jalaq uma siinin waayo. Wa min alxuqni almacruuf alaan maa yuudacu fi waxyaha xuqniga markii la rabo in la ogaado waxaa laga wadaa maa yuudacu wax la dhigaayo fi duburi, macnaha dabada gadaal waxyaabo la dhiga waayo, cinda shiddati alxumaa, qofka markay aad u qandhado ayaa waxyaabo waxaa laga saaraa meesha saxarada, waxa waaye meesha laga saxroodo ayaa laga saaraya qandhadaasi si looga jebiyo. Waa wax oo la isticmaalo waay. Waxa waaye taas marka waxba xaqnigaasi joojintaasi iyo xanuunka looga joojinayo waxaa meesha laga saarayo waxa waaye soonkiisa ma buraayo waay. Wa minha aydan maa yadkhulu fi duburi, waxaaba la mid ah taas iskaba daaye waxyaabaha meesha laga saxaroodo la geliyo, sida maxaan sboostada iyo wixii la mid ah, min ajli alcilmi. Waxa waaye haddii qofka asagoo wax la baraayo cilmi ahaan, waxa waaye waa sooman yahay, sida wax loo geliyo qofka marka xanuunka la baaraayo qalab baa la geliyaa meelahaas oo kale, qofka bawaasiirtaas oo kale waxa way u bannaan tahay dheheen. Waayo min ajli cilmi waa yahay bixaraarati almariidi, macnaha qofka xanuunsan xaraaradiisa iyo kuleelkiisa si loo daaweeyo oo looga dejiyo, iyo wamaa ashbaha dalika, intaas wixii la mid ah. Fa kullun haada laa yufdiru, intaas oo dhan soonka ma afurinaayo. Waa arrimahan soo socda darteeda waxaa la yidhahdaa xuqnada laa yucadaa mise laa yugadii, qofka ma quudinayso xuqnadaasi oo joojintaasi meeshaasi wax laga saarayo oo dhiigga wareega joojinayso hoos ah oo xanuunka qandhada looga daaweynaayo, waxa waaye qada ma siinayso oo ma quudinayso. Bal tastafriqu maa fi lbadan, bal iskaba dhaafe waxay gudaha ku jiray oo wasaqda aha ayba ka soo saaraysaa. Midda labaad, lianna asiyaama axadu arkaan alislaam, soonka tiirarka islaamka ayuu ka mid yahay. Wa yaxtaaju ilaa macrifati almuslimiin, wuxuuna u baahan yahay waxa waaye ilaa macrifatihi almuslimuun, muslimiinta inay garanayaan. Falow kaanat hadihi alumuuru min almuftiraat, arrimahan aan soo sheegnay hadday muftiraadka ka mid yihiin, la dakaraha rasuul sal alla alay slam, rasuulka ayaa sheegi lahaa bay dheheen. Walow dakara dalika licilmihi, walow dakara dalika, hadduu rasuulka sheego, lacalima asaxaaba, saxaabada way ogaan lahaayeen, wa nuqila ilayna, wayna noo soo guuri lahaayeen. Tan ugu dambaysa, lianna alasla sixatu sawm, asal ahaan qofkaas soonkiis wuu ansaxay, soonka kama burin, xataa yaquuma daliilun calaa fisaadih, ilaa uu daliil oo soonkiisa inuu ka buray keenaya ilaa laga helayo qofkaas soonkiisii waa wadanaya. Marka waxyaabaha maxaan ku irahdaa sanka lagu dhibcinayo iyo daawada sanka lagu dhibcinayo wixii la midana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.